Nan hortay iyo webi guul burqaday wadana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka wadani wadankiisimo waasani barye farxa loo wanqalayne.
Iyadoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaana uu si rasmi ololihii u soo gebagabeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil waxa uu kormeer ku tegey xafiisyo tiro badan oo uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa si uu taageerayaashiisa ugala qayb galo maalinta ugu dambaysa ee ololaha. Musharaxa ayaa ka codsaday taageerayaasha inay siiyaan codkooda 31-ka Mey, asagoo halkaas uga akhriyey waxyaalaha uu wax ka bedeli doono haddii uu ku guulaysto xilka uu doonayo. Taageerayaasha musharaxa oo lulaya astaanta calanka xisbiga Waddani iyo midda musharaxa ayaa jidadka si weyn ugu soo dhoweynayey. Ugu horreynna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharax Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, xaafadda Gol Waraabe, oo ah dadkii uu isu soo sharaxay ee codka u hayey. In ka badan 100 qoys baa taalla, 100 qoys in ka badan baa taalla intan kabaabigan oo keliya masaajidkan hareerihiisa ah. Waxa weeyaan xildhibaanka aad iyo aad bay u jeclaayeen inay arkaan ololaha. Howlwadeennadii kale ayuunbaa marayey dadka oo dhulkaa ballaadhnaa. Isagii maanta waa xay oo uu taagan yahay. Aniguna anigoo xabaal ka yimid oo wada boodha ayaan ficil awgeed sayn waaye. Waanu ku mahadsan yahay inuu nagu soo booqdo guryaha qoys qoys. Waa kaa noo soo booqday. Codkana waa loogu hiilinayaa, maaha wuu sii codaysan yahay. Waxa weeyaan kursigun baanu ku fadhiisan.
Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, isaguna goobo fagaara kala hadlay taageerayaashiisa magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, ayaa kula dardaarmay inay u codeeyaan maalinta 31-ka bisha Mey.
Ka dhaafto goobta loogu talagalay xariiqdu dhaafto waa cod khasaaray. Arrintaana aad ha looga digtoonaado. Waxaan u sheegayaa dadweynahan ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex, kolley waxay dareemayaan baahiyo badan. Maanta Somaliland iyadoo 30 sano dawlad ahayd, ceeb bay ku tahay maanta inay waddo la'aato, ceeb bay ku tahay maanta inay biyo la'aato, ceeb bay ku tahay maanta in caafimaadkii laga iibiyo, ceeb bay ku tahay inuu maanta ilmaha yara dhashay iskuulkii lacag laga qaado. Waxaasoo dhan waxay ahayd inay bixiso ama ay daboosho ama ay kafargarayso xukuumadda maanta joogtaa Kulmiye. 12 sannadood meesha fadhiyeen, way ku fashilmeen, mana qaban karaan, mana qaban doonaanoo ka rajayn mayno. Waynu soo tijaabinay. Codkiinnu yaanu khasaarin. Maantaynu joognaa annagu waxaanu diyaar u nahay ka musharax ahaan inaan dadweynaha iyo shacbigayga u hiilinno, inaan u adeegno ayaanu annagu maanta doonaynaa. Ma doonayno inaanu ka dhiganno NGO lagu shaqaysto dowladnimada Somaliland sida maanta xukuumadda Kulmiye u dhaqmayso. Musharaxiinta iyada Waddani waxaan doonaynaa inaan isbeddel keenno. Khaasatan anigu waxaan ahay nin garanaya goobta lagu socdo wax lagaga shaqeeyo. Mana aha meeshan aynu tegaynaa golahan baarlamaanku maaha meel sacabku loogu garaaco xukuumadda jirta maanta, laakiin waxaa loogu talagalay golahan baarlamaanku inuu noqdo golihii la xisaabtamayey hadba xukuumadda jirta. Maaha macnaheedu hadduu Waddani yimaado wax walba waanu sii daynaynaa, ma aha. Waa golihii loogu talagalay inay la xisaabtamaan xukuumadda markaa jirta, ama waa golayaashii saddexdii gole loogu talagalay midba midka kale qaldama inuu qabto. Haddii baarlamankiina golo sacab inaga noqdo, xukuumaddiina waxay doonto samayso, wax allaale wax inoo hagaagaya ma jiraan. Dowladnimadeennu way daciifaysaa. Markastay dowladnimadu sii daciiftana, Qabyaaladdaa xoogaysanaysaa. Markastay qabyaaladdu soo xoogaysatana, dowladnimadaa meesha ka baxaysaa. Waxaan doonaynaa inaan dowladda la xisaabtanno. Waxaan doonaynaa inaan dadkiina soo doortay iyo guud ahaan ummadda Somalilandba ku matalo golaha. Waxaanu jecel lahay oon anigu jecelahay inaan noqdo golaha aan tegaya, golaha aan ugu shaqado shacbigayga. Hadday wasaaradaha ay ka cabanayaan, waxaanu jecelahay inaan ugu yeedhno golaha, kula xisaabtanno baahayaha ay tabayaan inay u qabato wasaaraddaas. Hadday ka soo bixi weydana, awood wuxuu dastuurku noo siiyey inaan wasiirka markaa shaqada ku hayo warqad ka qorno, madaxweynuhu eriyo. Hadduu madaxweynaha laftiisu eri waayo, xaq waxaan u leenahay, golaha baarlamaanka la shaqayn waayo, xaq waxaan u leenahay isaga laftiisa inaan xil ka turan, impeachment ku samayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu idiin shaqayno, dadweynow. Dadweynow, idinkaan idiin ballan qaadaynaa, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, idinkaan idiin shaqo tegaynaa. Hanaga hiilinina maanta 31-ka Mey waxba kamay hadhin. Hanaga hiilinina, fartiinna noo haysa guushiinna, hanaga hiilinina, noo hiiliya. Intaasaan ka codsanayna. Iyo codeeya, iyo codeeya maalintaa, iyo codeeya. Codsigaasaan idinka codsanaya, codkaysiiya, anna in ka badan baan idiin shaqayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.